Walba baasaboorka u haysta meeshuu ka yimid ha u laabto. Sheekh Shariifna ha soo jihaado.
Magaaladan saa u dhisan iskama dhismin, wiilalaa god ugu maqan, kuwa u dhaamaca, kuwa quryaan waa. Maxaan dhihi lahay dadkaas xasuusta. Maanta hubkaad u soo qaadanaysa, hubka anagaan soo qaadanaysiin. Xasan Maxamuud maaha. Xasan Maxamuud qolka wuxuu ku jiraa Villa Soomaaliya la yidhaahdo. Gudoomiye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni markuu is doortay, cidka 35 qofaa ku dhimatay, cid ka hadashana male, cid ka hadashana male. Marka iyagana waa soo dhoweeyeen, mucaaradkana waa soo dhoweeyeen, waa jirtaa ay dhaheen. Marka weli deegaanka waa aqbaleen, kii gobolka Banaadirna waa diideen. Waxay dhaheen ma adeecsanin. Waxaan u aragnaa yacni lafti jacal ludi jacal waa. Marka horta waa isbeddel waa imaan doonaa, kala tag oo yani oo iskhilaafka badanaa waa istaagi doonaa, heshiisaa ka soo bixi doona meesha. Sidaan wax xogtaan ku helayna, ayagana waxay wataa 500 oo qofood waa inay doorato halka xildhibaan. Barnaamijyaha hadda ay hoos laga qarqaranayo ay karkaranayaan ay la soo shartagaan. Madaxweynahan wuxuu taagan yahay war heedha waxaan ilaga doodno la imaado. Dhowr jeer uu ku celceliy la imaado. Hal shir ay maanta iskuma raacsano nimankan mustaqbalka. Madaxweynaha Puntland wuxuu qabaa, Jubbaland wuxuu qabaa, Sheekh Shariif wax buu qabaa. Waxaa ugu roonaan reesha ugu soo dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda yacni aan dhihi karaa kastoo dowladnimada u soo dhow inuu wax laga aqbalo ogol. Mar dhowr jeerna asaa keene, madaxtooyada asaa geeyey. Waxaan dhihi lahaa aniga Sheekh Shariifaan hal waana u diri lahaa aniga. Waa ninka keliya maanta ugu jira aan dhihi lahaa maamo nimanka hadda dhaha kara mucaaradka ah. Waa ninka keliya shacabka ay u hayaan dareen. Waa ninka keliya aan dhihi lahayn yacni dalkan uu isbeddel ku keenaa. Waa ninka keliya oo hadalladiisa waa la qaadan karaa aan dhihi karno. Waa ninka keliya iyadoo kumeelgaar lagu jiro ka baxshay. Waa ninka Muqdisho la isku dooran kara dadka gaarsiiya asiga waay. Intaas waa mahad ha ka gaadhay, asigaa keenay. Waxaan leenahay Sheekh Shariif, intaas adoo noo qabataan ku ognahay, waa kugu rumaysannahay, waana ku adeecsannahay, laakiin halkaa ma aqbalayno. Gobolka Banaadir 390 xildhibaan oo laga doortay ma la aqbalaayo, kaama aqbalayno. Midda kale, nin iyo codkaa la sheegay, annagaa doorana shacabka haddaan nahay. Qudbisiro maalin walba luuq lagu soo doortay waxba nooma anfacdo. Sheekh Shariif waxaan ku leenahay gobolka Banaadir wixii ka dhacay Koonfur Galbeed waa inta mucaarad Koonfur Galbeed ha aadaan. Sheekh Shariif gal wuxuu ka soo jeeda Hirshabeelle, doorashaa ka socota, ha aado. Waxaa soo haray nimankan Cabdiraxmaan Odowaayo, nimanka la leeyahay ha aadaan Galmudug ee doorasho ka socotaa, meesha wax ka tartamaan. Maanta in la yidhaahdo doorasho ma dhacayso waxaan u aragnaa waxaa waa wax Soomaalida loo diidan yahay. Xasan Maxamuud hal qoysuu ka dhashay Abgaal la yidhaaha. Marka waxaan dhihi lahayn annaga dowladnimada ha la taageero, hor ha u socoto. Maalin walba nin mucaaradka waxaan leeyahay, war mucaaradka waxaa le dowladnimada taageera. Maalin walbaba inaad dowladnimo hor taagnaata, imaaraad lacag ka soo qaadataan oo ciidamada qaranka dhiigooda iyo dhacaankooda maalin walba meelaha ay ku daadanayaan oo amniga ciidamada aad qaranaysaan oo maalin walba magaaladan saa u dhisan iskama dhismin. Wiilalaa god ugu maqan, kuwa u dhaamaca, kuwa quryaan waa. Maxaan dhihi lahay dadkaas xasuusta. Maanta hubkaad u soo qaadanaysa, hubka anagaan soo qaadanaysiin. Xasan Maxamuud maaha. Xasan Maxamuud qolka wuxuu ku jiraa Villa Soomaaliya la yidhaahdo oo ku yaal Warta Nabadda. Waxaan leeyahay haddaad qoryo soo qaadataan magaaladan qastaan, waxaan u aragnaa dowladnimada qayb ka mid inaad dhaawacdeen. Waxaan u aragnaa, waxaan leeyahay ka codsana Sheekh Shariifaan codsana. Waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, adigaan kugu ognahay kastoo naxariis. Sheekhow, waxaan leenahay ummaddaana hor socotid, ku soo dum nabadda iyo amniga Soomaalinimadana xaggeeda soo weeci.
Aniga shakhsi ahaanteyda waxaanba qabaaba nimankan waa wareereen, niman wareero waaye. Odag noogu weyn oo madaxweynaha la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dadkaba guryaha waa ka burburi hoosaaye. Nimankan mar dambe qeeladoodii aan maqlin, xabsiga dhaxa ku tuuraan leeyahay, sababtoo ah nin walba ilmihiisa bannaanka u geystay. Wax hadda Xamar u jooga male, magaaladan qarax kama dhaco, ummad laguma dilo, wax lagu boobo male. Madaxweynaha hadduu rabo Buulxuubee diyaaraduu ku tegaa, hadduu rabana Kaaraan diyaaraduu ku tegaa. Wax shaksi hadda asiga oo ay ka hadli karaan maaha. Waxaa waa Sheekh Shariif teemaa soo mara, teemkiisa waa ka faa'iidaysa waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la leeyahay asna dalaal waa, waaba wareeraba. Iyo ninka hadda ka hore askariga dhahaya iga bax, maxaa ila hadle Khayre Khayre, askariga booliiska u dhihi jira maxaa see ila hadle, istaag bax, dhaqaaji ka bax xerada ninka dhahaya waaye. Marka nimankaas waa wareereen. Mar dhow waxaan u malaynaya in maxkamad lasoo saaraayo, sababtoo ah waddanka waxna uma galaan, waxna kama galaan, meelaha unbay iska qayqayliyaan oo iska wareersan yihiin. Saas waay. Si walba baasaboorka u haysta meeshuu ka yimid ha u laabto. Sheekh Shariifna ha soo jihaado oo maxaakiin ha soo aasaasto. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa waa mugudbo waa asiga naftirkiisa, danihiisa ha raacdo.
Waxaan kaloo u sheegaa dowladda mar dambe hadday qayliyaan, hadday ay tilaab ka qaadi waayaan, ay xiri waayaan, anigoo Shiine Cibaaraa soo xiraya kulli mucaaradkao dhan.
Madaxweyne Xasan Sheekh horta ammaan markii la yidhahdo, ammaan magaalada ammaan way tahay. Ammaankan Ilaaha keeno, qof bini aadam ma keeno. Tan kale, Xasan Sheekh one man one vote maba la qaban karo, ma dhici karto, sababtoo Muqdisho keliya ka dhici kara ma. Muqdisho meeqa degmo waa? Degmooyin aan la tegi karaa jiro oo maarata oo nabad aan ahayn iyo degmooyin nabad eh. Ma doorasho horta doorashooyinka la joojiyo ma baa, doorashooyinka ma la joojin karo. Waa inay ama ay u dhacaan sidii teendhadii ay u dhacaan ama ay u dhacaan sidii oo maaragtay oo one man one vote la samayn kara xataa ay macquul ay tahay. Tan kale oo dhulboobka ah, dhulboobka waa xaqdarro. Hadduu Xasan u dhahay maaragtay meelaha musiibooyinka waa la sameynaya dadka, Maxamed Siyaad Barre wuxuu samayn jiray dadka oo musiibada degan xataa markii laga jibiyo boosaa la siin jiray, calaalambaraa la siin jiray. Dadka hadda Hurwaa degan iyo dadka Yaaqshiid degan iyo waa dadka laga kiciyo maaragtay oo musiibooyinka hore calaa qola calaa qol calaa albaab lambar loo siin jiray. Marka tiimuuna sameeyay wuxuu ku darsaa haddana guryo oo sharciyeysan oo soobrooko leh oo dadka ay leeyihiin, oo dadka ay leeyahay war waxayna waa kana, sharcigana waa kana, la yidhi maya, ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan ka cabsanaya inuu waxaa joojiyo. Dadkana maanta dadka dooran lahaa maba dooran karaan. Sababta u dooran waxaa waaye, haddaa maanta dadka aad ka kicin oo ka xanaajin lahayn oo guri aad ka kicin oo 9 sac habeenimo oo dadka roob da'ay aad ilmahooda iyo banaan ku tuur lahayn, way ku dooran lahayn, soo ma? Laakiin dadkii maba ka samaysan weji. Xasan waxaad leedahay marka teennadaas ka aado, taasaa u jaanis badan. Wallahi aniga saa ila taha waay, sababtoo dadkii dadweynihii one man one vote dil loo maartay, waxaa laga yaabaa in qof kale ay doortaan Xasan ku wareegaan. Wallahi waxaan arkaynaa maamooyin iyo dad waayeel ah oo bannaanka taagan oo ooynaya, islaamo oo ilmahooda dhulka ku jira oo maaragtay dhulku jiidaya, habeen ay tahay, roob da'ay, cuntadii, burkii, baasadii, biyihii ay ka qoyeen, guryihii korkooda lagu dumiyey. Xataa waana lama siinin. Qofka loo imaada waxaa la war aniga guri waa la duminaa. Habeenkii waxaa loo imaada 9 subax loo imaada, 5 in the morning, guriga lagu dumiyey. Xaq maa saaxiibo. Marka dowladda inaad dadka u turto ay u naxariista eed. Waxaa marmarka igu soo dhacday markaan fiiriyo, waxaa igu soo dhacday wallahi Falastiin iyo Israa'iil, sida Israa'iil sida Falastiin ku samaynayso kale. Falastiin guryo ay leeyihiin intaa loo imaada la jibinooya, katarba la gelinaya dadkoo degan. Adoo marka Soomaali eh oo sitinta Soomaali eh oo saa lagu sameeyey, Falastiin maxaa dhantaa saaxiibo? Runtaa fiican mugtaadi. Waxaa la qofka maarata maxaa la gaal gaal dil kardiisna sii. Madaxweynaha anaga wuxuu qabtayna waa maarata oo fiicanna waa la sheegaynaa, wixii xunna waa la sheegaya. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa aniga ummadda uu la dhacay hadda wax ka dhacay Muqdisho madaxweynaha ma mooga, qof moog ma jirto. Inuu soo baxo oo ummadda lagu qaldamay uu raaligeliyo oo dhulkooda u celiyo qofka oo sharciga dhulkiisa u lahaa, qofkii aan u lahayn oo maarata oo masiibo ahaydna inuu wax la raadiyo. Taas aniga maarata wallaahi horta wax walba waxay ku fiican in laysku yimaado oo la wada hadlo oo maaragtay sidee waddankan wax ugu qabanaa. Qof rabo ma jiro maanta inay Muqdisho dagaal ka dhaco, in Soomaaliya ay ku noqoto sidii ahaan jirtay. Wallahi qof rabo ma laha, mucaarad walaa madaxweyne. Marka in laysku imaado oo caqliga uu shaqeeyo, qof kasta inuu kursigiis fiiriyo. Kursigaan rabaa af maaha, kursigaa rabta, laakiin maxaa ku rabtaa, sidee ku rabtaa? Madaxweynaha xabada meesha kaga soo bixinana iyo waa weerarana af maaha. Asigana waxaa la rabaa inuu nin weyn, nin oday noqdo, maadaama xilkiisa dhamaado uu yidhahdo: "Haye warniga, maxaa wada qabtanaa, see wax u wada xalinaa, ummaddan dhan mas'uul ka nahay?" Saas la rabo marka inay sameeyaan mucaaradkana ay isgartaan, madaxweynahana uu isgarto oo lagu wada heshiiyo maarata waxa maarata caqliga inuu shaqeeyo, islaamnimada ay shaqeyso, dadka loo turo. Ana saasaan dhihi lahaa.
Ugu dambeyn, fariintaa u dirayso labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladda?
Wallahi waxaan dhihi lahaa mucaaradkana maarata ha isgartaan, dadka iyo dalka ha u naxariistaan oo ha gartaan. Madaxweynahana waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, waa ku taageersannahay, inkastoo dhaliilo yar ay jiraan oo maalmihii hadda ugu dambe, maalmaha hadda ugu dambeeya ay dhacayaan. Madaxweyne waxaan dhihi lahaa waxaa ka laabo, dadkii ha la raali geliyo. Adduunkana waa laba maalin, wallahi aakhirana sugayso, qof walba qabriga sugaya. Ilaahay muxuu yidhi? Innahu yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Annaga waxaan u aragnaa yidhi inay dhow yahay aakhirada, ayagana waxaan arkay inay dheer tahay. Waana run markaa fiirsid. Qofka markuu qabrigiisa galo, aakhiradiisa markaas u bilaabanaya. Marka qof bini aadana oo muslim oo walaalka in xaq laga galo ma fiicna. Madaxweynaha waxaan.